Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Puntland oo diyaarinaysa in ay qabato shir heerkiisa uu sareeyo oo looga tashanayo xaaladda dalka, mucaaradka, odayaasha dhaqanka ee guud ahaanba beelaha Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana ay isugu yimaadaan. Shirkan iyo qaabka loo soo abaabulayo iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo, ma dowlad cusub ayaa lagu dhisayaa mise waxaa laga tashanayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Puntland ayaa la fahamsan yahay oo xog hoose lagu helayaa in ay qorsheynayso inay qabato shir siyaasadeed aad u weyn oo ay isugu imaanayaan dhammaan waxgaradka beelaha Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddaba ku sugan, ururada bulshada rayidka, siyaasiyiinta Soomaaliyeed inta kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba beesha caalamka xubnaha taageeraya geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkan soo abaabulaya, wuxuuna uga gol leeyahay in la muujiyo in dalkan weli dad badan lexjeclo ay ka hayso oo caalamka iyo Soomaalidaba gacmahooda ay ku badbaadiyaan Soomaaliya oo u arko in god weyn ay ku dhacday. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka caraysan fashilintii Xasan Sheekh Maxamuud uu fashiliyey gogashii uu dhigay magaalada Garowe ee dastuurka iyo waxyaabo kale looga arrinsanayay. Taa beddelkeedana Villa Soomaaliya ay furtay maalmo kadib dastuurkii kumeel gaarka ahaa oo xubno badan ay ka shaqaynayaan, qodobo badan la bedelay, kuwo kalena lagu soo kordhiyey. Shirkan Puntland ay qabanqaabinayso ayaa ah shir aad iyo aad u culus oo qaadan kara in muddo ah, islamarkaana shirkan ayaa la fahamsan yahay in ay kasoo bixi karaan go'aano xasaasi ah. Sida xog hoose lagu helayo, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dhex dhigi doonaa siyaasiyiinta, waxgaradka iyo beesha caalamka ee uu ku martiqaado magaalada Garowe go'aano ku saabsan xeerka dowladnimada Soomaaliya lagu soo waday in ka badan 24 sano iyo haatan halka la taagan yahay. Siciid ayaana ka dalban doona beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi tegi doona in Soomaaliya haddii dowladdeeda aan la wada lahaanin la kala tegayo. Haddaba daawadayaal, Puntland gooni ayay u taagan tahay, federaalkiina way ka baxday, mana jirto cid hadda u muuqata inay ku khasbi karto Puntland ka mid ahaanshiyaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay federaalka wax la qaybsato. Afar shir oo arrimo xasaasi ah looga hadlay ayay ka maqan tahay Puntland, shirarka kalena inay ka maqnaanayso ayaa muuqata haddii xal rasmi ah aan loo helin Puntland iyo tabashooyinka ay qabto oo ay ugu horeyso arrinta dastuurka federaalka Soomaaliya oo ay aaminsan tahay haddii dastuurkii hore aan dib loo soo celin in wax dowladnimo la yidhaahdo oo shaqaynaya aysan jirin. Puntland ayaa dad badan ay fahamsan yihiin in ay doonayso in mar kale ay hormuud u noqoto nidaamka dhisidda dowladnimada Soomaaliya. Shirkan wuxuu u qaab ekaan karaa kii ka dhacay Carta dalka Jabuuti, kii ka dhacay Embakasi dalka Kenya, islamarkaana looga soo hadlay arrimo badan oo ku saabsan dowladnimada maanta calankeeda la hoos harsanayo. Haddaba daawadayaal, dadka qaar ee dowladda Soomaaliya taageersan ayaa shirkan markii ay maqleen waxay ku tilmaameen in riyo maalmeed uu ku jiro Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uusan awood u lahayn isagoo madaxweyne maamul goboleed ah in uu qabto shir ka dhan ah dowladda Soomaaliya amaba uu isugu keeno ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka shir wadatashi ah oo dowladda Soomaaliya bannaanka ay ka joogto. Waxay ku doodayaan in Siciid Cabdulaahi Deni laga dhigi doono nin xabsi u gala dowladda Soomaaliya si la mid ah sidii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur lagu sameeyey, waxaana lagu doodayaa oo ay ku doodayaan dooda ku saabsan in taliyaha booliiska laga dhigi doono ninkan ah Asad Diyaano, kadibna Asad uu soo xiri karo Siciid Cabdulaahi Deni.
Mr Dani ayaa laf dhuun gashay ku noqday madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna diiday dhammaan isku dayada Villa Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku meel marsato arrimaha dastuurka, arrimaha doorashada qof iyo codka ah, iyo siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda lagu maamulayo. Inkastoo loo arko Saciid in markii horeba doorashada madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb qaatay, haddana maanta wuu ka shalaynayaa dagaalkii uu la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu yidhi sababta keliya aan isku soo sharaxay waa in villada laga soo saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee sabab kale ma jirto. Haddaba daawadayaal, Puntland oo ah hooyada Federaalka Soomaaliya ayaa isha lagu hayaa sida shirkan ay u qabato iyo waxyaabaha kasoo naasacadaan kara, iyadoo ergada qaar durbadiiba lasii gaarsiiyey casuumaadda ku saabsan shirkan oo ka dhacaya Garowe, islamarkaana looga arinsanayo xaaladda dalka Soomaaliya ee cakiran iyo xal sidii loogu heli lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhowr jeer ayaa loo soo jeediyey in wadahadal ay la furto dowlad goboleedka Puntland, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa fagaarayaal ayay ka sheegeen in wadahadal ay ogol yihiin, balse ay yidhaahdeen waxyaabaha qaar ee arrimaha masiiriga ah wadahadal kama gelayno, sida in la kala dhantaalo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taasi oo ay kala jeedaan in Puntland ay la samaysatay xiriir diblomaasiyadeed oo xoogan dowladda Ethiopia oo xilligan ay isku dhacsan yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena Xasan iyo Xamse ayaa ka bidsan in Saciid Cabdulaahi Deni haddii ay soo dhaweystaan uu ku qasbi karo in xukuumadda uu kaalin weyn ku yeesho, sida ra'iisul wasaare, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha ama amniga, inuu isaga la yimaado, taasi oo aad u adkaan karta. Villa Soomaaliyana sababaha ay isaga ilaalinayso ay qayb ka tahay. Wax ka beddelka dastuurka oo uu aad u diidan yahay Mr Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale Villa Soomaaliya ay aad uga gaabsanaysaa in xilligan wadahadal ay la furto Saciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo doonaya marka dastuurka lasoo gabagabeeyo kadib in wixii wadahadal ah lala furo ninkan, wadahadalkaasna uu noqdo mid aad iyo aad xasaasi u ah oo markaasi Saciid Cabdulaahi Deni wax allaalay wixii tabashooyin uu qabo lagala hadli karo. Tuhunka ah in Xasan Sheekh Maxamuud meelna uusan u socon oo dalkan awood uu ku haysan karo waa uu taagan yahay oo dadku way hadalhayaan. Tuhunka ah in Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah uu qaban karo, laakiin Muqdisho degmooyin ka mid ah oo keliya ay ka dhici karto, sidaasna uu isku caleema saari karo, iyaduna way taagan tahay. Laakiin waxaaba ganafka uga sii dhuftay Puntland, iyadoo horey u caraysneyd in maamul goboleedyadii muddo kordhin isku mid ah la siiyey, taasi oo labada sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u harsan ay iyaguna joogi karaan dalka. Waxayna taasi muujinaysaa in ay tahay mid Xasan Sheekh Maxamuud uu gaashaan uga dhiganayo in Puntland inta muddo xileedka ay haysato iyaduna maamul goboleedyadan ay dowladda Soomaaliya ilaashato. Inkastoo arrintan ay si adag uga hadleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana waa khatar weyn in maamul goboleedyada aysan ka dhicin wax doorasho ah oo doorashadu ay noqoto 2026-ka iyo wixii ka dambeeya in la qabto, taasi oo madaxda maamul goboleedyada iyo federaalka kulankii ugu dambeeyey ee shirka golaha wadatashiga qaran ee fashilmay lagu soo hadal qaaday. Haddaba waa la eegayaa Saciid Cabdulaahi Deni qabanqaabada uu wado shirka weyn ee ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka uu isugu keenayo iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Waan kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena warbaahinta Xidigaha Tube aad u daawato. Mahadsanideen.